Dagaal xun ayaa iyagana dhex maraya Soomaalidii iyo Canfartii, oo dagaal waxba aan layskula hadhin. Haddaba dagaalku wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Garbaciise. Haddaba Garbaciise waxay dhacdaa inta badan dadku Soomaalidu waxaa laga yaabaa inayna fahansanayn koonfurta galbeedka Etoobiya weeyaan. Haddaba jidka isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti oo maanta dad gadoodsan ay hawada ka saareen ama ay jareen kabacdi, inta badanna waxaad la socoteen in ciidankii ugu badnaa Liyu Booliskana la geeyey si ay u difaacaan dadka la yidhahda, muxuu ahaydanay, Etoobiya u difaacaan. Haddaba dagaaladan dhacaya inta badan iyo waxaan kuu hayaa wiilal ka soo jeeda beesha Isaaq ama dad ka soo jeeda beesha Isaaq oo socday ama safar ahaa oo waddada dhexda loo galay, kabacdina lagu aftuubtay Sool. Iyo waxaan dhihayaa warbixin lanooga soo diray xaaladda ay ku sugayin iyo lagu amray in lasoo sii daayo afhayeenka beesha Daarood. Walaalayaal, haddeeta waxay noqotayba in la kala weydaarsado. Walaalayaal, waddankii, walaalayaal, aad buu sii xumaanaya, laakiin Ilaahay inoo sahlo. Waxa socdo, walaalayaal, waa halis weeye. Inaad ka xijaabatiin ood ka ducaysatiin waxay nii dhaama, wallahi nii. Okay, haddaba warbixin waxaan inii hayaa dagaalka ka socda Canfarta iyo udhaxaysa Soomaalida. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Dagaalkani aad iyo aad laba wuxuu u dhexeeyaa beelood oo walaalo ah marka runta laga hadlo, walaalayaal. Koonfurta galbeedka Etoobiya. Okay, dagaalkani inta badan khasaaro weyn buu geystay. Haddaba dagaalka Canfarta iyo Soomaalida dadku siyaabo kale ka dhigeen. Hadda dadka waxaa dagaalamaya, u fiirsada walaalayaal, inta badan magaalooyinkan lagu dagaalamaya 2014-kii saddex magaalo oo ka mid a ninka Cabdi Iley ee iminka xidhana madaxweynihii hore kelika shanaad ayaa siiyey Canfarta. Xagga iminka uu Cagjarna yidhi wixii uu bixiye ninkaasi ka kac weeya. Haddaba waxaan nii hayaa dadkii ugu badnaa oo maanta banaanbax weyn iskugu soo baxay magaalada Etoobiya ama Jigjiga, kabacdi ay dalbanayaan in dagaalka si dhaqsaa loo joojiyo Canfarta iyo dhex maraysa Soomaalida. Haddaba Allah u naxariisto kolleyba inta badan inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Allaha caafiyo. Laakiin dagaaladani, walaalayaal, waxay noqdeen dagaalo soo noqnoqonaya. Soomaalida iyo Canfarta dagaalo aada u soo noqnoqonaya noqdeen. Haddaba dagaalada soo noqnoqonaya Canfarta iyo Soomaalida see looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa hadda jidkii u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti wuu go-an yahay. Waxaan ku tusayaa video noo soo diray wariyaashayada iyo waxaan ku tusayaa warbixin la nooga soo diray Etoobiya, walaalayaal, Jigjiga. Haddaba inagu dagaalada ma joogno, laakiin waxaan la soconnaa ama wariyaalbaa jooga meel kasta noo daadsan ama meel kasta jooga warbixinadana soo gudbinaya. Qaar waxaa jira Soomaalida usoo baxaya, qaar waxaa jira Canfarta usoo baxaya. Dadku markaa haddaanad meeshii warbixintii saxdii aanad ka helay, qofna dembiga ma saari kartid, ma odhan kartid waxaa gar daran Soomaali, waxaa gar daran Canfarna ma odhan kartid. Dembi bay kugu tahay yoomal aakhiro. Waa dembi lagu soo hor joogsinaya haddaad tirahdid qofkaas iyo qofkaasaa khaldan ama dembi aad saartid. Walaalayaal, meeshu Etoobiya dagaal weyn baa ka socda oo waxa ka socda dhammaan dowladdii Etoobiya way gilgilmaysaa. Iminka waxaa la amray in Abiy Axmed uu iscasilo. Walaalayaal, u fiirsada ragga la yidhaahdo jabhaddan inta badan dagaalamaysa. Waxay noqotay Etoobiya say u dhan tahayba meel furin dagaal bay noqotay. Si lagu kala bixi doono Ilaahay baa garanaya. Haddaba dagaalkani soo noqnoqonaya Soomaalida iyo Canfarta horta si dhaqsaa in loo joojiyo. Hadda bal waxaan tusayaa horta Soomaalida iyo hadalka ay leeyihiin iyo warbixinta laga soo diray weriye Mustafe. Aad buu maadsan yahay, inkastoo weriye uu ku sugaya Jigjiga warbixin noo soo diray. Waxaan doonayaa warbixinta inaad tuso, kabacdina sidii dagaalkan loo joojin lahaa, dhammaan dadkana ay noqon lahayn dad walaala ah oo meesha ku wada nool oo si nabada u wada noolaado. Walaalayaal, ma jecli labada dadka islaynaya, qabiilada islaynaya. Walaalayaal, ninna maanta ma jecla, ninna ma jecla inuu qabiilkiisa la caayo. Walaalayaal, ninna ma jecla in qabiilkiisa la dilo, ninna ma jecla qabiilkiisa. Haddaba warbixin la noo soo diraa ni tusaya. Okay, dadku waxay yidhaahdeen inta badan waxaa la yidhi Waxyaab badan Ciise ama Ciise inkastoo ay markii hore dadku yidhaahdeen Ciise wuxuu u dhexeeyaa Canfarta, markii dambena ay kusoo biireen ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Etoobiya. Haddaba waxaan ku tusayaa warbixin lanoo soo diray oo kugu dhacaysa yaab iyo fajac. Ilaahyo kala qaboojiye, walaalayaal. Haddaba intan warbixintan iidaa, warbixinta iidaa afduubka waa dhextaal baan uga dhigayaa. Waxaan ku tusayaa warbixinta lanooga soo diray Jigjiga, walaalayaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan.
Warbixinta Jigjigaan tusaya wax yar.
Habeen waana laynaya, ciyaalkii baa la qalaya, dhulkayga ciidankii qaranka oo dhex joogan ba carruurtayda meesha lagu laynaya. Ciidankii qaranku kama hadlayo, waxba kama qabanayaan. Maxay day dee dadka iyaga waxaa laynaya? Maxay day ma ahan dee Cafar keliya, aga waa dowlada.
Wakaasee bale, wakaasee bale, Soomaalidii wakaasee bale. Walaalayaal, Canfar waxa lagu haysto qalad weeye. Wakaad arkisay gabadhii waxay tiri annaka dadkayaga soo Canfari ma laynaysa bay tiri. Bal Ilaah baa nagu dhaashay, walaalayaal, Soomaalidu dembiga ay galayaan eeg. Bal dembiga la galaya eega laleeya Canfar baa wax laysa, Canfar baa wax dishay. Waad arkaysaa hablihii Soomaaliyeed, Canfarnama laynaysa, Etoobiya dadkan laynaysa. Waxbaan ku tusayaa inaan kuu dhammaystiraan doonaya.
Dee dadka iyaga keliya ma aha, maxay day Canfar maanta keliya.
Run anu waxaan doonayaa anoo haddaan nahay TV-ga Rays Hotel, xaqiiqada iyo runtaan keennaa, walaalayaal. Qabiil baanan caayin, waxaan keennaa dadka waxa annaku waxaan ku hadlaynaa. Haddaadna rumaysan weydo, dadka jooga meesha waxay ku hadlayaan baa lagaaga soo duubaya. Maaha qabiil baa sidana, qabiil baa sidana, walaalayaal, maaha. Waxbaan kutusaya isigu waa kan, waa kan.
Dhulkooga lagu haysto. Waddankaygii baan joognaa, haddana waddankayga xurriyad kuma haysano. Maalin iyo habeen waana laynaya, ciyaalkii baa la qalaya, dhulkayga ciidankii qaranka oo dhex joogan ba carruurtayda meesha lagu laynaya. Ciidankii qaranku kama hadlayo, waxba kama qabanayaan. Maxay day dee dadka iyaga waxaa laynaya? Maxay day ma ahan dee Cafar keliya, aga waa dowlada dhan baa iskugu soo kaashanaya oo laisku laynaya.
Aga wakaa wallahi Bal aga.
Dee dadka iyaga keliya ma aha, maxay day Canfar maanta keliya ma aha waxana laynaya. Aga maanta dadkayga waa la baabiyey, awlaadayda waa la baabiyey, xoolahayga baa la baabiyey.
Aga, alla agadaa waa ka ilaaliyo. Ethiopia tegi doona, agaha.
Wax maanta dee noo dhowran oo noo yaallay ma jirto. Dadkan dadkayga saa u galaya in sharciga nala soo joojiyo. Cadaalad baan anagu maanta doonaynaa, ma doonana dhibaato, cadaalad baan doonaynaa. Dadkayga in cadaaladda maxay day dadka saan u galaya
Wakaa banaanbixi.
Waxaa kamid ahay dadka halkaa dadkooga lagu laayay.
Wakaa banaanbixi dadkii dadkooga lagu laayay. Kuwa Etoobiya ayaa ina khiyaamaysa, walaalayaal. Abiy Axmed ayaa isu keen diraya, ayaa isku diraya beelaha Soomaalida iyo Canfarta isku diraya. U fiirsada hadda, waxaan kutusaya isuga.
Waalidadooda, adeeradooda, aabayaashood, ubadka maantida halkaa jooga.
Waa kuwa.
Mar maaha, laba maaha, mar kastaba dhibaatada wayna soo gaadhaa. Waxaan leeyahay ha ka hadasho xukuumadda deegaanka Soomaalida, xukuumadda Etoobiya. Annaga dadkaygu way dhammaadeen, ubadkaygu way dhammaadeen. Maanta waxaa maqan dhowr hablo badan baa naga maqan iyaguna tiradooda la soo qaadi karin.
Oo kaasee bale.
Maxay garabsadeen haweenku?
Inkaara line guriga Etoobiya.
Maxay garabsadeen ubadka maantida yaryar, ilmaha caloosha ku jira col iyo abaar?
Baleeg. TPLF wallahi iyagaa waxa ugu wacan.
Waan xasuuqaan nagu hayaa.
Tigreega.
Xasuuqa intaa leegana nagu hayana mar maahino, laba maaha, waqti kastana waana nagu hayaa. Waxaan leenahay aan ka damqano. Soomaali meel kasta ay joogto, hal mid ha noqono, hal gacan isqabsana baan leenahay Soomaalida.
Ciyaalkii waa la laayay, aabayaashii sidoo kale, hooyooyinkii sidoo kale. Dadka maxay galabsadeen? Waa dad la laynayo oo la qowracayo oo Etoobiyaan.
Maleeg.
Malaha waxaan leeyahay dee dadku Etoobiyaan ma Etoobiya kama tirsan.
Bal Ilaah bay nagu dhasheeg.
Dadku hadduu Etoobiyaan ka tirsan yahay, maanta wuxuun baana noo qaban lahaa 3 sano.
Maleeg. Waa tan eeg.
Cadaytiina kuwaa kasaa loo soo barakacshay.
Maleeg.
Dadkii hantidoodii ayagoo qaaqaawan, aqaladoodii, lacagtoodii ayagoo waxba haysan oo qaawan oo milaa hantiya ayaa maxayda kasoo barakacay.
Agaha bayda, agaha, wallaahi waa cajiib, agaha.
Sidoo kale Garhmalu, Garhmaluna dawaaka 360 qof baa saa loo qowracay, 100 qof oo gabdhahana waa laleeyahay.
Baleeg.
Intay maxay dumarka uurka lahay
Bal Etoobiya waxay noo geysanaysa eega. Bal Tigree dhibaatada uu inoo geysanaya eega. Bal Abiy Axmed oo lalahaa dad buu xukumayaa dhibaatada uu geysanaya eega. Bal sheekada laysu keen dullaynaya eega. Bal sheekada arag laysu keen dirayo ee laga dhigayo gobolkii muxuu ahaa Garba Ciise waxa ku dagaalamaya Canfar iyo Soomaali laga dhigay. Bal sida laysaga keen hor keenaya eega. Bal Itoobiyaankii aqliga ah ee canjeera Itoobiyaanka cunayay, ba dhegayso. Bar Soomaali u dhib badana.
Qalqaleen iyo maxay gabdhiina naasii ka gooyeen, ay intay labadii naas ka gooyeen, labadii indhoodna kasoo tuureen.
Baleeg.
Dadka maxay galabsan? Miyaan Etoobiyaan hayn?
Baleeg, waa Etoobiyaan.
4 sano, 3 sano, sanadkii afraad ay soo laalaamayso.
Anu waxaan odhan lahaa inaan dadkaa sharciga nanoo hor istaajiyo oo sharciga la mariyo.
War Canfar iyo Soomaaliyey, war Canfar iyo Soomaaliya gacmaha isqabsada. War Canfar iyo Soomaaliya gacmaha isqabsada. War waad arkaysa Etoobiya ina dhammaynaysa. War inankeena isukiin jeedin. War dadka walaalaha Ciise iyo Canfar in laysku dirin. Beenta dadka caayisiin iyo bahabahaad iyo dadka iska caayaysiin iska ilaaliya. War qabri baa la galaya, adduunku waa laga tegayaa, god 2 mitir aad galaysa. Ummadda in been laga sheego la yidhaahdo waxaasaa la sameeyey, waar qof anaad ku arkayn. War waad arkaysaa Etoobiya ina marinaysa. Waar Etoobiya seen uga hortagnaa? Waar dadkeenni waa kuwa aga oo cajiib, af Soomaaliga waan ka helaa aga. Haddaba maxaa la samaynaya? Xal baan ini haya. Waxaa la samaynayaa dowladda Etoobiya gacanta aan dhammaystiro, horta aan dhammaystiro.
Oo ciyaalka hortooda lagu qalqalayaa malaa maxay ahayd ciidanka Etoobiya ee makaakalayaagu iyo ka federaalkuba dadkii oo sidaa ay u arkayaan ayaa sidaa loogu horqowracaan. Dadkaas soo barakacay aqaladoodii hantidoodii waayeen inaa maxay ahayd wax loogu baaqo ayaan odhan lahaa anigu.
Wakaad arkaysa 3 sanay socotaa waxan. Baleeg. Waa kuwa dadkii maanta banaanbaxaya, walaalayaa. Gaadhsiiya ummadda dadka beenta u sheegaysa ee isku diraysa walaalaha.
Waxaan leenahay dhibaatooyinka intaa lacag oo dhan baana haysto markaa maxay.
Waa kuwa dadkii Soomaalidii. Gaadhsiiya dadka ummadda isku diraysa, gaadhsiiya. Haddaba waxaan ku tusayaa, eeg, waa kan.
Inta dhibtan oo dhan noo geysatay, waxaan ka codsanaynaa in sharciga naloo hor keeno. Dowladda sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan laga gacan qabtaan.
Waxaan ka xumaya oon ka gubanaya oon ka dhidhiyaya maatida yaryar.
Aad baan uga xumay maatida in nagu dullaayeen Itoobiyaanku. Aad baan uga xumaa wallaahi. Soomaali hadday gacmaha isqabsan waayaan oo dadka la isku dirayo oo Soomaali maanta sun isku noqotay oo dadkiina la deganaayo, dadkii kale ee jaarkii aan kala garan weyna, dadkii fayoobay, dadkii waalaha. Cajiib walaalayaal. Waxaan ku hayaa daba walaalayaal, jidkii ugu weynaa Etoobiya iyo Jabuuti ee tareenku marayay ayaa dhammaantii hawada laga saaray ama la xidhay. Waxaan ku hayaa jidkii oo dhagaxaan lagu daday. Waxaan ku hayaa dagaalkan oo noqday dagaalkii ugu cuslaa ee Etoobiya ka dhaca oo Etoobiya weerar cadi nagu soo qaato. Dhalinyarteennii Liyu Boolisku waxay ka dagaalamayaan fulinta hore, waxay u dagaalamayaan aanan la garanayn. Bal uf Tigree iyo wax iyagii baa laga keenay Jigjiga. Meesha ay ka dagaalamayaan meel ay ka soo noqonayaan anila maaha. Meeshaasi Cagjar baa ka mas-uula dhalinyarta hadday meeshaa ku dhintaan. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal hawada ka baxay. Dadkii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya magaalada dalka, muxuu ahaa, kasoo tallaabaya webiga oo Suudaan galaya walaalayaal. Haddaba Etoobiya saan arkayo dadka intaa leeg lama hayn karayo ee waxaan leenahay inta badan war Ilaahay Soomaali iyo Canfar Ilaahay gacmahooga burha isku mariyo walaalayaal. Waa dad walaalaah, waa dad muslimiina, waa dad iskaashada, waa dad meel wada dega, waa dad deegaana. Ilaahay burcad isku mariyo. Ma fiicno oo qabiil baa sidan iyo qabiil baa lacaya, qabiil baa sidan iyo qabri baa la galaya. Waad arkaysiin haweenkeeni maanta waa kuwaas oo waad arkaysa Etoobiya ina marinaysa, waa kaad arkaysa. Haddaba Soomaalidii walaalayaal waxay noqdeen dadka ugu xun bay Soomaalidii noqdeen. Soomaali meel kasta ay joogto wada wariyay noqdeen. Nin kasta waxbuu tabinayaa, adba kaale gara. Soomaali wada wariyay noqdeen. Hadda Soomaalida laguu sheegayo 13 milyanna maaha, 14 milyan hadday ugu bataan, 15 milyan baa lagu qiyaasay. Qof kasta maanta waa weriye. Gabadha guriga joogta maanta waa weriye. Gabadh wiilka meel joog waa weriye. Ka ugu yara 3 jirka maanta waa weriye. Xagga loo socdaana ma garanayo walaalayaal. Haddaba waxaan inii hayaa waddadii ugu weyneyd oo dhammaan la xidhay walaalayaal ama la jaray ee u dhexaysa Etoobiya iyo Jabuuti u dhexaysa. Haddeetee dadka Jabuuti ama dadkii deganaa dhulka waa laga yaabaa inay waxoogaa dhibaata ay dhacdo ama haddeete macal diyaaradihii Etoobiya waa laga wareejiyay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda oo dowladduna ay ku jirtaa, laakiin waan eegi doonaa meesha uu maro. Dadka waxaan leenahay guryihiina ku jira, dowladdiina waxay qabanaysa ma jirto walaalayaal. Jabhad bay weli iska celin kari laadahay oo meelo badanna kala sii wareegaysa.
Haddaba waxaan kutusayaa jidadkii ugu badnaa oo dadkii xidheen. Haddaba inta ugu badan jidadka waxaa xidhay Soomaalida cadhaysa waa kuwa.
Dhanka kale, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka gadoodsan weerarka.
Waa kaa. Haddaba jidadkii oo dhan baa la xidhay, waa kuwa, waa kaa jidadkii tareenka oo isku xidh, waa kaa la xidhay. Dhagaxaan waaweyn baa lagu raray, walaalayaal. Ma arkaysaa? U fiirsada, dhagaxaan waaweyn baa lagu xidhay. Walaa Jabuuti ceeshada ka soo gashaa, wala Etoobiya ka soo gashaa. Ummaddii baa xanaaqsan, Soomaalidii baa kacday. Waad arkaysa Soomaaliya kuwa meeshii cunto loogu keenaya dhagaxaan iskaga xidhaya. Haddaba Itoobiyaankii dagaalamayena arsaaqadii iska xidha male, laakiin inankii baa arsaaqadii iska xidheen. Oka waa kuwa Soomaalideeni, waan ilbaxsan, ilbax baa nahay, walaalayaal. Waa kuwa tareenadii shalay la sameeyey, waa kuwa dhagaxaan lagu xidhay. Waa kaad arkaysi, waka. Marka dadku Ilaahay bay leeyihin, walaalayaal, laakiin dagaalka inta ugu badan se wararku igu soo gaadhayaan, Ciise ayaa aada ugu dhammaaday dagaalkan ay dowladda Etoobiya kusoo qaaday. Aad baan uga xumaa dhammaanta dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariista, inta dhaawacana Allaha shafeeyay. Laakiin dowladda Etoobiya waxaan leenahay cadaalad baan u baahanaa, cadaalad baa la doonayaa. Laakiin saan arkaya dagaaladani way sii socon doonaan. Adigu ilaa waxaa uu imanaya ama Abiy Axmed uu ku dhawaaqaya xabad joojin, dagaalkan wuu sii soconaya. Abiy Axmed weli uu isxajinaya, laakiin dagaalkaasaan arkayo gobollo badan buu kusii baahayaa. Ilaahay ay noo sahla, dad badan bay naga jooga. Waxaan leenahay bal isilaaliya, walaalayaal. Dagaalkan Etoobiya, dagaalkii wuxuu noqonayaa Etoobiya rogmatana oo Soomaaliya o dhan rogmato, walaalayaal. Soomaali badan baa joogta. Haddaba Soomaalida waxaan leeyahay, inta ugu badan ee Soomaalida waxaan leeyahay, nimankii inta badan miidiyaha joogay ama xagga miidiyaha inta badan ku jiray ee wariyaasha isku sheegaya, qof kasta uu wariye noqday, war ha laga daayo dhaliisha, ha laga daayo Canfar, ha laga daayo dhaliisha. War Canfar, Canfar waxba kama garanaysaan. Canfar waa nasab weeyaan, waa ummadda qura ee Soomaali ag istaagta weeyaan, ee Soomaali usoo baxda haddii nin Soomaaliya la taabto usoo baxda Canfarta weeyaan. Ummadda dhaliishaa laga daayo. Sheekh Shariifay leeyihiin, ummadda dhaliishaa laga daayo. Dadkayna xasuuqaya waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya waa inaan wax weydiinaa, walaalayaal. Waa inaan Etoobiya maxkamada saarnaa, walaalayaal. Waa inaan xuquuqdeenna aan ka doonanaa Etoobiya. Laakiin innakii haddaan wax kasta noqono, walaalayaal, dhibaatay noqonaysaa. Haddaba inta aan kaga tego warar xasaasigeeni haya, dhalinyar ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa lagu afduubay magaalada Sool, kabacdi markii afhayeenkii beesha Daarood lagu xidhay. Hadda ma dheer ayuu ku sugay, kabacdi markuu yidhi Somaliland buu yidhi oo la aqoonsada buu yidhi, waa yoomal qiyaamihii oo dhaca buu yidhi. Haddaba Isaaqiyo taa ka xanaaqay, afhayeenkii dhannaa ee beesha Daarood waxay geeyeen xabsi Madheere ah. Ninkii soo marayaa soo maray xabsiga Madheere, ciyaar maaha, Berbere ayuu ku yaallaa. Weliba way ku cadaabaan. Cid kale ma joogta meesha, Isaaqunbaa. Isaaq inkastay qabiilo kale joogaan, laakiin Isaaq baa inta. Haddaba waxaa la sameeyey Isaaq badan oo Garawa sii galaya, oo kuwa dee marna le Soomaaliya ma nihin, marna Soomaaliya nahay idhaahda, marna Somaliland baa nahay, oo baasaboorkii doonanaya, oo dad iska safara ayaa jidka loo galay. Ilaah baa nagu dhaashay dadkaa iska socda ee jidka loo galaya eega, walaalayaal. Haddaba waxba kutusaya warbixinta lagu soo diray ayaa doonaya waxayna kutuso. Warbixintan waxaa ku jirta nimanka Isaaq hadday soo sii dayn waayaan ninka xidhan ee afhayeenka, dhammaan dadkaan haysana annaguna waan la wareegaynaa oo waxaan kala gudbaynaa xuduudda u dhaxaysa Puntland baan kala gudbaynaa. Imika Sool bay joogaan dadka lagu qabtay. Haddaba waxaan kutusayaa warbixintan nooga soo dira, waxaynu tusayaa.
Meel u dhow lagu afduubtay dad waddadaas marayey, dadkaasoo sii deyntoodii iyo Hawshoodiiba aanu kala kulanay dhibaatooyin aada u fara badan.
Waka maad arkaysaa?
9-ka habeenimo naloo
Haddaba meesha dagaal iyo dhaawac baa ka dhacay oo maleeshiyada ama maxay ahaydeen dableyda afduubatay iyo ciidanka Somaliland dagaal waalan baa dhex maray. No ciidankii Somaliland jabhaday ba noqdeenba. Afar qof oo maleeshiya iska celin kari waayeen la dagaalamayeen 20 saacadood. Cajiib! Waa 30 sana way dhisan yihiin. Ka war, 30 sanay dhisan yihiin, 20 saacadood bay ku qaabatay maleeshiya inay la dagaalamaan. Afar wiil bay la dagaalamayeen 10 saacadood. Waa afar wiil hadda ayay 10 saacadood la dagaalamayay. Meeshaasaa lagu leeyay maamul baa ka jira, walaalayaal, oy dad weli rajo ka sugayaan, oy dad weli sii daba socdaan, oy dad leeyihiin aqoonsi baan sugaynaa, oy dad leeyihiin weli waxbaa jirta, oy dad leeyihiin weli waan sugaynaa oo waan ku baraarugaynaa. Haddaba markay cadceeddu xagga dambe ka soo baxdo ayaad arki doontiin nimanka aad tugaysiin. Waxaan ku tusayaa haddaba afhayeenkan, waxay dhegaysanaan yar.
Naloo soo sheegay in dad la afduubtay. Anigii odayaal kale 10-kii habeen waana Laascaanood ka baxnay. Meeshii loogu sheegay nimankan waxaanu gaarnay 1-dii habeenimo. 1-dii ilaa 3-dii waan waan baan ku jirnay. Mar xabadna lagu rido. Ilaahay markii dambe waa nagu soo
Mar xabad la nagu rido, waa waan baan ku jirnu kuleeyahy, oo ciidankii Somaliland baa waawaan ku jira. Walaalayaal, waad arkaysa Somaliland wax iska dhigaa inay ciidan yihiin, ciidankan iyagii baa waanwaan galay. Haddaba walaalayaal, warbixintay soo gaadhay beesha Daarood ama afhayeenka Daarood waxaa la sii dayn doonaa haddii la toddobaadada soo socda, kabacdi markii dhalinyar kasoo jeeda beesha Isaaq lagu afduubtay inta u dhaxaysa jidka u dhexeeya Laascaanood iyo Burco ilaa Berbera. Haddaba waxaa ka dambeeya laleeyahay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Khaatumo, laakiin waan eegi doonaa wararkaasi, weli ma hubna, laakiin dadku waxay sheegayaan in ay maleeshiyada ka dambaysa ama dadka ka dambeeya ay yihiin maleeshiya iyagu iskood isku abaabulay, dadna ay leeyihin waxaa ka dambaysa Khaatumo, laakiin wararka warar aan xaqiiqsanayno ma aha. Ilaa warbixin sax aynaga helno, walaalayaa, TV-ga warbixin dhaba ayaan kasii daynaa, laakiin warbixin waa la idhi ee berri nagu soo noqonaysa kama sii daynan, raalli ahaado walaalayaa. Laakiin hadallasa dhex maraya ama dadku ay dhex marayaan, ciidanka sida gaarka u tababaranaya Khaatumo ayaa ka dambeeya laleeyahy, iyaguna way inta badan. Haddaba afhayeenkan haddii lasii dayn waayo waxyaaba ka daran ayaa dhacaya leeyihin, laakiin jidadka la kala xidhan doonaa. Haddaba Somaliland watiilaad waxaan ka taliyaa Laascaanood baan ka taliyaa, dee meeshaa ilaashata. Dee hadday Laascaanood ka taliso, dadka waddada marayaan ha ilaalinaya walaalayaal, gaadhiyaal ciidana ha daba dhigaan. Marna waxaan leenahay Somaliland baan nahay oo baasaboorkaygaa jira, marna baasaboorkii kalaan doonana Garawaan ka doonayna Majeertaankii. Majeertaankii iyaguna baasaboorkii laga doonan jiray dhagax bay ka dhigeen. Dhagax ma yidhahdeen qofku Somaliland buu ka socda, dhagax bay ka dhigeen. Annakaba nanacaysiin baa lagu yidhi. Maanta waad qaadanaysiin, berri annakaadna soo caayaysiin. Bal wakaas hor Majeerteenka u gal oo iridda uga gal, wallaahi inaanaad dhaafayn kantaroolka. Dhalinyar doonaysa inay baasaboorka Soomaaliga doonato ayay Majeerteenku ku cadaabeen jidka, way aad u cadaabeen. Weliba waxay ku weydiinayaan qabiilkaaga. Soomaali inay waalan tahay waxaad ku garanaysaa markaad soo gashid ba wax lagu weydiinayaa qabiilkaaga. Qof kaste macal qofku meesha uu degan yahay waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa. Puntlandna baqidii ugu weyneed baa ka jirta, inkastoo meeshaasi ay noqotay xarunta dhan ee inta aad ku seexanaysid baqdinaad ku seexanaysid ood baqdinaad kusoo toosaysid. Cajiib, Ilaahu nama geeyo. Haddaba inkastoo dad wanaagsanna ay ku nool yihiin oo beri aan soo mara si fiican laysoo dhaweeyey, haddana way isbedeshay wixii walaalayaal. Beriga xil maan hayn, laakiin iminka xil baan hayaa. Sheekha yarna waa la yidhaa, weriye khaasana waan ahay. Dee iminka inay waxyaabo badan ka cadhoodaanoo ay diyaaradda aan la socdaba ay dhahdaan sheekh yaraaba la socda xaggaah lagu celiyay, waa dhici karta. Waa dad kaftankaan aqoon. Marka waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ku noolaada walaalayaal. Walaalayaal, barnaamijkan ugu talagalay dagaalka dhex maraya Canfar iyo Soomaalida la sheegaya wixii walaalayaal been buu noqday. Wuxuu dhex marayaa Etoobiya iyo Soomaalida iyo Canfartuu dhex maraya. Marka dhin kastiba geeskiisa ayuu isku difaacayaa, laakiin dagaal dhex maraya Canfar iyo Soomaali ma jirto walaalayaal. Soomaalida beenta ka daaya, ummadda beentaad ku wadiin ka daaya.